Waxaan ku suganahay hadda magaalada Bielefeld. Halkan goordhoweed waxaa ka bilaaban doona banaanbax ay Soomaalidu ku codsanayso in markaasi dowladda ay markaasi ka caawiso dadka Soomaalida magaaladan degan sidii ay sharci ku heli lahaayeen, isla markaana ilmaha ku dhasha magaaladani Bielefeld iyo gebi ahaanba waddanka Jarmalka sidii dhalasho loo siin lahaa. Iminkana waxaa si toosa noogu bilaaban doona banaanbaxa.
Waxaan iskugu nimid mudaharaad ka dhacaya Rathauska Bielefeld. Sababtuna waxaa weeye dukumentiga Soomaalida oo nala ku dhibay, ishtaadku ay nagu dhibtay, ay tiri runtii ma aqoonsanin dukumentiga Soomaalida. Runtii arrintaasoo dhib weyn ugu haysa, sababtoo ah waxaa weye carruurtii halkan ku dhalatay ma helayaan markii la diiwaan gelin lahaa warqaddii dhalashada ma helayaan. Taas waa lambar 1. Lambar 2, dadkii shuruudihii oo dhan buuxiyey, ii sheeg B1 sameeyey, integrieren sameeyey dhammaystiran, ma helayaan ayaguna waxay xaq u lahaayeen ay ugu horraysay inay Unbefrist helaan ama ay helaan dhalashadii waddanka oo xaquu qofku u leeyahay markuu shuruudaha buuxiyo in la siiyo. Marka dhibaatooyinkaasaana haysa, saas la aadligeed waa mudaharaadkii koowaad waan iskugu nimid halkan. Waxaa laga yaabaa marar kaloo badan ama inaan intaan ka sii badinno haddaysan ishtaadku xal aysan keenin oo runtii arrimaha dhibaatada xaaladahana haysta aysan wax ka qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waddanka wax badanaan joognaa, meeshaan ilmaha noogu dhashay. Marka waxa imaana deganaansho ma haysano, sharci weyn ma haysano. Marka saas laaligeeda meeshaan banaanbaxa maanta ugu sameynay aan isugu imaanay. Ilmaha meeshaan ku dhashay dhalasho lama siiyo. Marka saa laaligeedan maanta usoo banaanbaxnay, waayo ilmuha meesha ku dhasheen waxay xaq ugu leeyihiin in maxaan ku dhahay sharciga la siiyo.
Waxaygu yahay Cabdulaahi Diiriye Cali, kana mid ah dadka degan magaaladan Bielefeld ee Jarmalka. Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo dhan oo Soomaalidii Bielefeld ee waddanka Jarmalka aysan u kala maqnayn baasaboorka Jarmalka oo qofku marka uu gaaro uusan si fudud ku helayn. Waxaa kale oo ka mid ah deganaanshaha Jarmalka oo aan fududayn. Waxaa kale oo ka mid ah warqadaha dhalashada carruurta halkan ku dhalata. Waxaa kale oo ka mid ah guurka Soomaalida oo aan la aqoonsanayn halkan, oo warqadaha guurka ama nikaaxa marka la keeno aysan shaqaynayn. Marka intaasoo arrimood ayaan isugu nimid halkan maanta inaan ku muujinno shucuurteenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay inta meeshaan isugu timid. Magacaygu waa Caaisha Maxamed Cali. Waxaan ka hadlaa maanta ilmaha meeshaan ku dhashay in dhalashooyinka naloo siiyo, sidoo kaleeto dadka waqti dheer joogay oo shuruudaha buuxiyeen in sharciyada la siiyo.
Magacaygu waa Radwaan Cabdigeelle. 2015-kii Jarmanka ayaan imanay. Sharci la'aan baa meesha nagu haysata. Carruur baan ku dhalnay, waxbaan baranay, wax walba waan samaynay, laakiin ilaa hadda wax sharciyoon hayna ma jiro. Waxaan dowladda iyo xukuumaddaba ka codsanaynaa inay sharciyada noo sii daayaan. Waan ku dhibannahay, carruurteenna lama siiyo dhalashooyinka originaalka. Marka waan shaqaysanaa, dad wax qabsannaa nahay. Waxaan ka baryaynaa in dee codkeenna meel sare gaadho. Waanad mahadsantihiin.
Magaca anigu waa magacaygu yahay Maxamed Xis, magac dheer haa. Waxaan halkaas ugu nimid maanta Soomaalida inay ka banaanbaxayaan sharciga dhalashada Jarmalka iyo carruuraha waddanka ku dhashay say u lahaayeen dhalasho ayay maanta Soomaalida halkan ugu soo banaanbaxeen sida aragtaan. Marka waxaa halkan lagu soo bandhigay qof walba dukumentiyadooda dadku Soomaalida caddaynaya iyo waxyaalahaas baa lagu soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa inay dowladda Jarmalka ay wax ka qabato.
Soomaali tiro badan ayaa halkan iskugu timid si ay markaas u soo bandhigaan in ay doonayaan in sharci loo siiyo ilmaha halkan ku dhashay iyo sidoo kale dhalashada si ay u heli lahaayeen. Magaaladan Bielefeld waxay ka mid tahay magaalooyinka ay caqabadaha tirada badan ay kala kulmaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee degan dhanka sharciga. Waxaa la rajeynayaa insha Allah inuu isbeddel yimaado, maadaama hadda maanta loo gudbiyey qolooyinka Rathaus ka shaqeeya ama qaybta Rathaus ka shaqeysa sidii ay u ogolaan lahaayeen in dadka sharci la siiyo. Cabdiqaadir Xasan Duuliye, magaalada Bielefeld.